Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabayo canshuurtii ay dowladda hoose ka qaadi jirtay guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, taasoo maamulka gobolka Banaadir uu joojiyay 24-kii bishii Oktoobar ee sanadii tagay 2022. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka Saalax Cumar Xasan ayaa waxaa lagu sheegay in sababaha horey loogu joojiyay qaadista lacagaha guryaha ay ahayd in la hagaajiyo nidaamka maaliyadeed iyo hanaanka qaadista canshuurista guryaha si loo xoojiyo hufnaan iyo daahfurnaan kor u qaadi karta kororka dakhliga soo gala maamulka. Sidoo kale afhayeenka waxa uu amray milkiilayaasha guryaha burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho in looga baahan yahay inay hagaajistaan si ay qayb uga noqdaan bilicda caasimadda, isla markaana maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u leeyahay fududeynta arrintaasi. Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maamulka gobolka uu canshuur fara badan ka qaado shacabka Muqdisho, balse aana looga qaban waxyaabaha muhiimka u ahaa ay u baahnaayeen shacabka.